Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed ayaa markii saddexaad loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Koongareeska ee dalka Mareykanka. Waxaa la tartamayay Davis oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo u muuqda inuu hanan doono aqlabiyadda Golaha Wakiilada ee dalka Mareykanka, iyadoo loolan xooggan loogu jiro helitaanka aqlabiyadda Golaha Senate-ka. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa heshay 70% codadka laga dhiibtay degmada ay ka tartamaysay. Doorashadan xilliga dhexe ee dalka Mareykanka ayaa muhiim u ah siyaasadda Aqalka Cad. Haddii xisbiga Jamhuurigu uu lumiyo aqlabiyadda mid ka mid ah golayaasha sharci dejinta, waxaa ku adkaan doona Madaxweyne Biden inuu gaadho go'aano masiiri ah. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa muujisay sida ay ugu faraxsan tahay in mar saddexaad ay ku guuleysato xilkan. Waxay tidhi: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, alxamdulillaah, waa guul kaloo Ilaahay noo soo dhiciyey. Waxaan u rajaynayaa dadka kale ee walaalaheen ah ee tartamayana inay guulaystaan." Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa dhanka kale rajo ka muujisay xisbiga Dimuqraadigu inuu ku soo bixi doono aqlabiyadda labada aqal ee dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa farta ku fiiqday haddii xisbiga Dimuqraadigu uu ku guuleysto aqlabiyadda labada aqal inay waxyaabo badan ka qaban doonto arrimaha socdaalka iyo guryaha. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa bogaadisay Soomaalida ku dhaqan magaalada Minnesota iyo sida ay u garab istaageen xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan rabaa in maanta doorashada ka dhacday Minnesota ay tusaale cad u noqoto walaalaheenna Soomaalida ah ee ka hadlayay in loo codeeyo xisbiga Jamhuuriga. Dadkani maaha dad lagu tashan karo amaba waxayna tari karaa. Waxaan u mahad celinayaa Soomaalidii aqliga lahayd ee sida geesinimada u aamintay inayna garab istaagaan, annaguna iyaga ayaan garab istaagi doonaa, ayay tidhi Xildhibaan Ilhaan Cumar oo u mahad celinaysay dadkii u codeeyey. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Shindhibiqil, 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 Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaaka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeega Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsanoo haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay.
Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika. Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga adna qabso.